Soo dhawaada dhammaantiin, waan idin salaamaya. Waa Cabdishakuur Maxamed Xarbi iyo barnaamijkeenii Motivational Pictures. Waxaan baryihii ugu dambeeyeyba aan aada ugu helay falcelinta ka socday sawiraanta saameynta leh ee ah kuwa dhiirigelinta ku salaysan, nolosheena ka hadlaya, nolosha xaqiiqda aynu ku sugannahay ku soo gudbinaya muddo kooban. Waayo, waxaa la lahaa hal sawirood aragto wuxuu u dhigmayaa 1000 eray wax ka badan. Micnaheedu waxay tahay, markaad sawirka sidaa u aragto, judhiib waxaa kugu soo dhacaya wax weyn oo haddii aan maantaba kuu sharaxo ay adkaan lahayd sida lagu fahmi lahayd. Maanta waxaan idii hayaa qayb kale oo aada u xiiso badan. Runtii haddaad daawatana noloshaada wax weyn ayaa iska bedeli doona adiga. Bal aynu isla aragna maanta. Waxaa halkan inooga muuqda maroodi iyo sidoo kale libaax, waxaana ku dul qoran "In size really matters, the elephant could be the king of the jungle." Haddii weynaantani micno samaynayso, maroodiga ayaa noqon lahaa boqorka keynta. Inta u fadhiisto iyo libaaxyadu markaa ay dhinac mar lahaayeen ama dee soo qabsan lahaa. Maroodigu markuu arko libaax ka soo horbaxa, markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacda cunaagii kii wax cuni jiray, xageebaad ka baxsataa, sideebaad yeeshaa? Laakiin libaaxu markuu arko maroodi halkaa maraya, markiiba waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaysa cunto, cunto diyaarsan, inay maalintaasi markaa maalintiisi ugu wanaagsanada ay tahay. Markaa waxa la isku dhaafay maaha wax kale, waa qaabka loo fikirayo. Waxa lagu kala awood badan yahay waa qaabka loo fikirayo, qaabka shaygan loo arkayo. Mindset is the qaabka loo fikiraya ayaa ah markaa waxaa la isku dhaafay. Markasta isku day inaanad jirkaaga in badan dhisanay, laakiin aad tan aada murqo waaweyn ka samayso. Waxaa halkan inooga muuqdaa furo meel yaalla iyo nin toosh isi soo daba sida. Markaa tooshkii uu hayaa, furo meeshuu yaalla, laakiin qoqolooc badan ayaa markaa ka horeeya. Micnaha adiguna waa inaad saas ka noqoto. Guushu maaha mid waddo bannaan iska taala, roogag cas oo sidaa u fidsan, markaa saa u istaagtaba aad arkayso meeshii aad gaari lahayd markiiba yacni. Laakiin waa waddo saa ula laabanaysa, jejeex leh, go'go'doon leh, laakiin adiga ayaa lagaa doonayaa aragtidii iyo maskaxdii fogeyd aad ku arkay. Kahor intaanad hadlin waa inaad fikirto, waayo maskaxdeena markay markaa situationka aragto, haddaad hadal ka horeysiso, qeybkii fikirka ayaa xidhmaya. Marka mar walba inaad isku daydo markay xaalad kula soo gudboonaato, marka horeba maskaxdu waqtigeeda ha qaadato, kadibna hadal. Laakiin hadalka ha horeysiin, kadibna fikirka ha dambeysin, waayo waxaa laga yaabaa lafteeda inaad ku hadasho waxaan munaasib ku ahayn xaaladda markaa lagu sugo. Halkan waxaa inooga muuqdaa gabadh. Markaa waxaa haystaan waa wax madow, laakiin waayo waxaa madow ma qof kalaa, ma cid kala? Maaha cid kale, waa harkeedii, waa qofka harkiisii weeyaan. Macnuhu waxa weeyaan, waxaa jira wax yaroo kaa dhex buuxa, wax yaroo ku dhahaa markaas tiro wax qabo, joog, wax ku dhahaa imika ma wanaagsana, hadhow qabo, munaasib ma aha waqtigan. Waxbaa jira dib kuu hayo, waxbaa jira saa kuu hayo. Marka haddii aad adigu laftaada cadow isku noqoto, ka war. Marka waa inaad cadowgaaga adiga kugu jira marka hore aad iska soo saarto, aad la soo dagaalanto. Waxaana la dhahaa waa dagaalka ugu adag. Cadowga dhufayskaaga yaqaanaa 5 minute ayuu kaaga badinaya, waayo kana waa wax kugu dhex jira oo garanaya waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay, waxyaabaha aad ku liidato. Marka waxaa laga yaabaa in markiiba kaa badiyo, laakiin haddaad kaa kasoo badiso, everything is possible inaad markaa aad 5 minute dhaafto. Waxa kale kaa horeeya wax weyn maaha, just waa inaad adigu marka hore iska soo dhammaato. Halkan waxaa inooga muuqdaa nin ciyaaraya gym ama biro saa u qaadaya. Biraha talow waa noocma? Waxaa dhinacyada ka suran bugaag. Bugaag nin markaa ma bugaag baa murqa lagu yeeshaa? Ya bug haddaad qaado ma murqaad ku yeelanaysaa? Dee murqihii maskaxda ayaad ku yeelanaysaa. Yacni intaad jirkaaga oo keliya aad dhisi lahayd, waa inaad sidoo kalena maskaxdaada in ka badan aad dhisto. Maskaxda ayaad murqa ku yeelanaysaa. Yacni murqa maaha caadi oo dee maskaxda madaxaagu inta kale kama weynaanaye. Yacni waxaad arkaysaa wax fog ayaad arkaysaa. Qof kastaan intuu akhriyo ayuunbuu arkaya, intuu akhriyo ayuunbuu baranaya. Marka markasta waan isku daydo inaad wax akhriska badiso. Halkan waxaa inooga muuqdaa laba ciyaal oo hadda waa caruur yaryar.
Mid wuxuu haystaa gaari, wuxuu haystaa kubad, wuxuu haystaa caruusad yar, wuxuu haystaa baalka uu ku ciyaarayo, PlayStationkii baa dhinac yaalla, haddana weli waa cadhaysan yahay. Ya. Mid kaloo xaggan ku xigaana xabad gaariya ayuu haystaa, laakiin happy weeyaan, xaaladdii ugu wanaagsaneed buu ku jiraa. Marka waa inaad mar walba aad ku faraxsanaato waxaad haysato. Lama diidanaa inaad doonitaan samayso oo wax kaa maqnaa doonto, laakiin waa inaad ku faraxsanaato resourcekan aad imika haysato oo aad ka samayso fursado qaali ah. Laakiin aanaad maaragtay waxa kaa maqan murugo unbuu kaagala maqan yahay. Marka sawirka micno weyn ayuu inoo soo gudbinayaa. Ciyaalka yaroo keliya kuma saabsana, laakiin innaga ayuu si weyn xitaa inooga hadlaya. Waxaa laga yaabaa inaad shaqooyin badan aad u joojiso adigoo la laptop yaro wanaagsan, inaad shaqooyin badan u joojiso adigoo la mobilkii ugu wanaagsanaaye aad doonaysay, inaad shaqooyin badan u joojiso, horumar badan oo aad samayn lahayd u joojiso wax yar oo kaa maqan, oo markaa murugadaas aad la jiiftay har iyo habeen. Laakiin miyaanay kuu muuqan waxyaabahan waaweyn aad haysato, fikirkan, maskaxdan, caafimaadkan, waktigan is a resource, waa resource aad leedahay. Marka waa inay mar walba aad diiradda ku hayso focuskaaga waxaad haysato.